Si xilkasa u hoggaami.
U hoggaami si raad leh.
Waa xil iyo kas.
Xilkas waa buug aqooneed.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo aan isleeyahay bulshada Soomaalida ah way ka qaldan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baan idiin salaamayaa. Salaamka bacdi, waxaan fursad u helay inaan helo buuggii Xilkas anigoo jooga magaalada Helsinki, inuu qoraagii buuggan qoray, Cabdikariin Cismaan Jaamac, uu ii saxeexo. Aad buu mahadsan yahay. Buuggani waa buugaagta geli doona kaydka dadka Soomaaliga luqada Soomaaliga ku hadla. In badan baynu raadinaynay bugaag ka hadla hogaaminta, sidee baa wax loo hogaamiyaa, sidee buu qofku yoolkiisa uga gungaadhaa. Bugaag waxaynu akhriyi jirnay luqado kale ku qoran. Ima markaa buuggan wuxuu noqon doonaa bugaagtii ugu horreysay ee luqadeena Soomaaliga ku qoran uu qofku, magaranaysaa, dhan walba isagoo ka dheeli tiran, xaggii diintii, xaggii aqoontii maadiga ahayd, qofku si fiican u akhrisanayo. Qof kasta oo adduunka jooga, saynu ognahay, ujeedu Ilaahay noo keenay, ujeedu Ilaahay noo abuuray. Markaan adduunkan ka tagnana, taasuu Ilaahay nagula xisaabtamaya, hadday noqoto waqtigii Ilaahayna siiyey, caafimaadkii Ilaahayna siiyey, aqoontii Ilaahayna siiyey, sidaynu uga faa'iidaysanay iyo sidaynu uga faa'iidaynay dadkaynu la nool nahay, dadkaynu mas-uulka ka nahay iyo nafteennaba. Marka buuggan qof kasta oo doonaya inuu noloshiisa yoolku leeyahay ka gaadho, waa buug aada iyo aada u muhiim inuu akhriyo. Buuggan wuxuu ku tusayaa waxyaabaha lagaaga baahan inaad la timaado markaad doonayso inaad dad hogaamiso, markaa lagaaga baahan inaad ganacsi hogaamiso, naftaada hogaamiso, inaad waxaanaad ka shaqaynayso eed usoo banbaxday marka hore ay kaa tahay wax aad jeceshahay, waxay tahay waxaad jeceshahay. Waayo waxa markaad jeceshahay, haddii xitaa challengeyo fara badan, caraqlado fara badan kaa hor yimaadaan, waad kufaysaa, waad istaagaysaa. Waayo waxaad ogtahay wixii aad jeceshay, goolkii, yool baa kuu muuqda, waad ku soconaysaa. Marka buuggani arrimahaasuu aada uga hadlayaa, in qofku, magaranaysa, uu hogaamin saameyn leh ku yeesho bay-aadda uu la nool yahay, dadka uu la nool yahay, naftiisaba. Marka waxaan kula talinayaa qof walba inuu akhriyo. Aad ba umahadsan tihiin.